Wada tashiye, waxgarad iyo wayaa aqoon-yahan wiilashii isugu wada yimid dhammaan, midnimo lagu wada tashaday, wada tashaday, midnimo lagu wada tashaday.
Halkani oo ah deegaanka Laasgalool ee galbeedka gobolka Sanaag, kana tirsan degmada Ceel Afweyn, waxaa kusoo qulqulaya ergooyinka ugu tirada badnaa, waayeelka, salaadiinta iyo waxgaradka mid ka mida beelaha dega galbeedka gobolka Sanaag oo dhowaan halkaasi shir uga furmi doono. Deegaanka dalsaankani ay fadhiyaan ergooyinka waxgaradka iyo waayeelka guurtida beeshani ayaa ah deegaan qurxoon oo Ilaahay ku manaystay nimco kala duwan oo wakhtigani taalla, waana deegaan leh ceelal, dhir qurux badan. Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale waxa uu ka warbixinayaa bal sida ilaa iyo haatan uu u socdo shirkoodu furitaankiisu iyo sida ay ergooyinku deegaanka u imanayaan.
Waxaanu joognaa dooxo layado Laasgalool oo ka tirsan degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Sidii hore baanu u baaqnay, waxaanu ku haynaa beesha Axmed Faarax Biciide shir, shirkaasoo aanu doonayno inaanu kaga tashanno colaadihii raagay iyo qalaanqalka ka socda iyo aayaha inaanu ka tashanno. Ergada xooggeedii way soo gashay. Inta ergada ugu dambaysana waxaanu filaynaa ilaa galabta inay ergadu soo xiroodaan oo ay soo gaadhaan goobta aanu ka wadno shirka. Aad iyo aad baanu ugu fiicannahay. Indhihiinaa ku aragteen meeshaanu joogno quruxda, waa meel biyo leh oo dhir leh oo qurux badan. Ergooyinka soo gaadhay 80% ergooyinkiiba imka waxay nala joogaan goobtan aanu ku sugannahay Laasgalool. Dadka reer Somaliland iyo kuwa daafaha adduunka naga daawanaya toodba sheegaynaa shirkan wax magaciisa leedaa Ururshe, inuu wax iyo dadkaba wax tara uu soo saaro, lagu diirsado ayaanu ka rajaynayna.
Diin lahaa dad badan baa shirkiinan markii aad fadhigaabka ka dhawaaqdeen la odhan karaa inay sas ka qaadeen oo deegaankana waa tii colaada iyo howlo ka jirin. Shirkiinu bal waxaad si guud dadka warbixin uga siisaa inuu ma shirkiinu mashir nabadgelya mashirka, bal shirkiina ka waran.
Marka ugu horeysa, shirkan waa shir beeleed, beel beelaha ka mida degta gobolka Sanaag, oo weliba gobol beesha ugu dal ballaaran ee ugu tirada badan baa halka kan ku shiraysa. Waana beel isugu imanaysa oo si mugle isugu imanaysa. Waa beel lagu yaqaano nabadgelyo iyo talis guuna weeye. Marka wax baqdina iyo wax sasatoona ma leh. Sidii aan hore u sheegayna ka baryayaa wax lagu farxo soo saaro diisa. Shirku waxa uu leeyahay doonaa shirka wixii ka soo baxa kusaa dambuu furmayaa, si rasmiga u furmayaa, ergooyinkuna soo xiranayaan. Wixii sasay isdejiya.
Xildhibaan Cabdi Muuse Warsame oo ka mid ah xildhibaanada ay soo dooratay beeshani geestiisa waxa uu ka warbixiyey ilaa haatan hanaanka geedi socodka furitaanka shirkani la rajaynayo.
Waxaanu halkan u fadhinaa shirka la magac baxay Ururshe. Shirka ujeedadeedu waxaa weeye, sidaas suldaanku sheegay, colaadaha raagaya ka taagan gobolka sidii loo ururin lahaa oo xal nabadgelyo oo waara oo mumtaasa oo lagu nasto oo tafatiran loogu gaadhi lahaa. Ujeeddadana beeshu markay shirto, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa lagu tallaabsan doonaa beelaha kale ee hareeraha naga xiga aanu xidhiidh. Ma aha colaad abuur, mana aha qaran dumis, laakiin waa danka talis, dan baa laga talinaya. Sida loo sheegaya waa sidaa. Cid kastoo ama ka shakiday ama weli macnayn kari weydayna waa sidaa. Nabad tafatiran oo ka dhacda gobolka dhacda laga rabaa.
Maxamed Cabdi Barre, TV-ga Universal, Ceel Afweyn.